Magaala hadal oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, madaxtooyada ka socda.
Daawade, sheekada Ayuub ee aan kula wadaagi doono ma ahan mid wadata dareen farxadeed. Waa saqiir labadiisa lug ku waayay qaraxii mahadhada badan reebay ee Zobe. Waalidiinta dhalay Ayuub waa kuwo dan yar ah oo ma awoodaan in Ayuub caafimaadkiisa oo haatan uu wajahayo xaalado kala duwan oo adag inay la tacaalaan. Waxa ay awoodi waayeen waalidkiisu in qol uu jiifto ay u kireeyaan. Haatanna Ayuub waxa uu jiiftaa joodarigan oo u dhex yaala dugsiga uu Qur-aanka ka barto ee Macalin Nuur.
No, okay.
Ayuub Mudasir Dhaayow waa wiil da'yar oo labadiisa lug ku waayay qaraxii Zobe. Xilligaa Ayuub waxa uu ahaa caseeye, haatanna waa xaafidul Qur'aan xifdisan 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin arrinta xanuun kale ee sheekada Ayuub ku lamaanan ayaa ah in naafanimada ay usii dheer tahay jiif la'aan iyo xanuun carrabka uu ka wajahayo.
Soo gaartay Zoobe, cunug yaro oo aseeyo oo masaakin iskana aseeye ahay, Zoobaa kusoo gaartay. Alxamdulilah, ad hadda Labada lug dhan, haa, labada lug dhan waa ku go'ay.
Labada lug ka go'amaya?
Isbitaalna iska geystay, waa lii tolay.
Haatan waxa uu dhex jiiftaa Ayuub dugsigan, waalidkiisuna uma awoodaan inay u kireeyaan qol uu jiifto, iskaba daa inay daweeyaani. Hooyada dhashay Ayuub oo lagu magacaabo Xabiibo Axmed Mukhtaar ayaana idin weydiisanayso caawimaad.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Muslimiinta waxaan ku codsahaa Ayuub Mudasir Dhaayow, ilaaha uunti anaa dhalay, aabihiis ana waa kala tagnay, ma fahanti? Aabihiis ana waa kala tagnay. Marka alxamdulilah, usoo gaaro oo bishkileed ku soconaya gaarigii la gadoomi, dhibkaana Ilaahay gaarsii. Alxamdulilah. Marka labadan bir isbitaala kula jiray. Xabiiba Axmed Mukhtaar alii dhahaa, nambarkay furahay 7 waay 12 36 98. Haa, furaa 7 12 36 98.
Macalin Nuur Maxamed Cumar oo qudhiisu ah macalin naafo ah islamarkaana macalin ka ah dugsiga Ayuub uu wax ka barto ayaa sidoo kale ka warbixinayo xaalka Ayuub haatan uu ku sugan yahay. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed u dirayaa fariin ah inay caawiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaa bulshooyinta Soomaaliya, insha Allah, meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan sharaf oo mudan dadkan maanta oo na soo booqday, kheyr Allah siiyo insha Allahu. Aniga magaceyga waxaa waaye Macalin Nuur Maxamed. Marka xaafadda degmada Boondheere ayaa dugsi ku hayaa. Marka dugsiga, insha Allahu tacaala, ardaya dhigato, ardaydan waa iska alxamdulilah, waa Ilaahay idinkiisa waa fiican tahay. Marka wiil oo hadda ardayda ka mid ah oo magaciisa la yidhaaha Ayuub Mudasir Dhaayow oo xanuunsan oo waxaa jiro hadaayaba jiisa ahay, curyaan ahay, naafa ahay, asagoo naafa eh haddana dhib kala soo gaaray. Dhibkaasna ka mid ah dhibkan hadda aa ujeediin oo carabka oo laba gobol naqay, oo micnaha wax uu qabto, wax loo qabto, micnaha dugsigan uu joogaa keliya, wax meel ma aado, waa nin curyaan had saas asoo dhibkaasna uu soo gaaray.
Xaaladda Ayuub, daawade, adiga ayaa u bedeli karo mid farxadeed oo Ayuub nolosha waayaha kala duwan ee uu ka leeyahay ku qaata mid farxadeed. Waxaana rajaynayaa in sheekada Ayuub aad ka damqan doonto oo aad caawin doonto. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan dalwadayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuuc.